Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal dhammaantiinbaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan update ka siin doonaa insha Allah suuqa cryptocurrency-ga, xaaladda maanta suuqa. Marka halkan waxaad ka aragtaan in suuqa maanta uu runtii fiican yahay, ay lacagiina soo wada noolaadeen, soo wada kaceen. Shalay tole iyo daraadna uu suuqu hoos jiray. Sababta suuqu marka uu dhulka u galay casaan u noqdayna waxay ahayd wax kale ma ahayne, waxa weeye waa Donald Trump ayaa wuxuu cashuuro kusoo rogay 25%, 10% wadamo kala duwan oo ka mid tahay Canada, Mexico iyo China iyo sidoo kale Midowga Yurub. Isagoo markaa koley dee ninkan waa iska garanay markuu koley kursiga ku fadhiisto inuu mataqaanay tallaabooyin fara badan uu qaadayo. Saas daraadeed cashuurahan markaa kusoo rogayna waxa waaye wuxuu ka rabaa waddan kastaba haddii wuxuu rabo ay mataqaanay markaa ay u sameyn waayaan in mataqaanay isaguna cashuurtan saarayo. Okay, laakiin iyaguba waa kuwii sheegay qaniya qaniya kaa fujisaa la dhahay. Iyagu waxay dhaheen cashuurta nagu soo rogo mid la mid ah ayaan isaguna alaabihiisa ku rogi doonaa insha Allah. Marka waa tii aan idinla soo wadaagay. Update kasta ama war kastoo cryptocurrency ku saabsan waxaad kala socon kartaan Twitterkayga, waxaa ku qoran Abshir Jexgel. Twitterkayga waa kan, Twitterkayga ayaad insha Allah kala socon doontaan war kastaba. Okay, marka haddii markaa wararka soo eegno, waxaan ka soo bilaabi doonaa xagga hoosen kasoo bilaabna insha Allah. Muhiimku yacni warku waa warkii hore u jiray unbaa war kasoo horjeeda oo soo baxay. Okay, shalay toole ayaa odaygan la dhaho Jeff Park wuxuu dhahay cashuuraha ganacsiga ee Trump waxay waqti dheer sare u qaadi doonaan qiimaha Bitcoin sababo la xiriira hoos u dhaca dollarka Mareykanka ee suuqyada caalamiga ah iyo hoos u dhaca dakhliyada bondiska la dhaho ee dowladda Mareykanka, sida uu sheegay Jeff Park. Sidoo kale shirkaddan la dhaho iyadana Metaplanet ayaa ee fadhigeedu yahay Tokyo ayaa si weyn kor ugu kacday muggeeda ganacsi ee la dhaho monthly trading volume la dhaho ayaa si weyn ugu kacay bil kasta tan iyo markii ay qaadatay istiraatiijiyadda Bitcoin. Monthly trading volumekeedu kor u kacay. Janaayo 2025 wuxuu noqday bishii ugu sarreysay iyadoo la diiwaan geliyey mug ganacsi oo gaaraya 2.1 billion. Marka sawirkan wuxuu ku tusayaa bilihii hore volumekeeda trading siduu ahaa iyo bishii ugu dambeysay siduu yahay. Marka bilihii u dambeeyey bay qaadatay in istiraatiijiyadda la dhaho Bitcoin oo ay Bitcoin maalgashadaan. Kadib wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Trump, ra'iisul wasaaraha Canada ee la dhaho Justin wuxuu ku dhawaaqay in la hakiyo cashuuraha 30 maalmood ee soo socda. Yacni 30 cisho ayaa la hakiyey. Mexico, madaxweynaha Mexico way wada hadleen, way joojiyeen iyaguna markaa ay dib u dhigeen cashuurihii 30 cisho kadib. Marka isla warkaas Donald Trump ayaa wuxuu dib u dhigay cashuurihii ganacsiga wadamada kusoo rogay muddo 30 cisho. Warkaas dartii ayaa suuqana uu sababay inuu suuqu dib usoo noqdo, dib usoo noolaado. Marka warka ugu weyni waa warkaas. Wadamadii bay wada hadleen, waxay markaa isla afkarteen markaa inay bal dib u dhigaan. Sidoo kale isaguna warkan kalena waa saameeyey suuqa, wuxuuna sababay markaas inuu kor soo kaco. Elon Musk oo su'aal lagu weydiiyey bartiisa Twitterka ayaa wuxuu kusoo jawaabay haa markii la weydiiyey in khasnadda qaranka lagu soo raro blockchain si loo joojiyo musuqmaasuqa iyo khiyaanada. Kadibna si maxaan ku dhahay fudud ayuu wuxuu ku jawaabay yes. Taasna waxay sababtay inuu suuqu dib u soo noolaado. Shiinaha wuxuu 10% ilaa 15 cashuur kusoo rogay saliidda, mishiinada beeraha, dhuxusha iyo LNG-ga ee Mareykanka kadib markii Trump canshuur kusoo rogay Shiinaha. Dagaaladii hore ee cashuuraha waxay keeneen hoos u dhac suuqa cryptocurrency-ga. BTC-duna waxay gaadhay 92. Cashuurtan oo Shiinuhu kusoo rogay markaa ee Mareykankana talow suuqa sidee ayay yeeli doontaa? Waa su'aal la wada sugayo. Suuqyada cryptocurrency-ga ayaa soo kabtay kadib markii Trump hakiyey cashuuraha Canada iyo Mexico. BTC-du waxay kor ugu laabatay 101,000 kadib markii uu shalay gaadhay 92. Sidoo kale maanta Donald Trump wuxuu saxiixay amar fulineed si loo bilaabo hanaanka abuurista sanduuqa hantida qaranka. Ma u malaynaysaa marka in Bitcoin lagu dari doono iyo cryptocurrency-ga? Taasna waa war la wada sugayo. Laakiin ninkani hore ayuu ololihiisi waxaa ku jirtay marka inuu crypto taageeri doono iyo Bitcoin-ta. Marka waxaa laga yaabaa inay ku dari doonaan insha Allah. Sidoo kale warar badan oo kasoo baxay Ethereum-ka ayaa runtii suuq oo dhan laisla dhex maraya runtii. Waxaana la rajeynayaa marka inay ku noqoto all time highgeedii, all time highgeeda inay gaadho ayaa la rajeynayaa, yaa all time highgeeda oo ahaa ilaa 4000, 4000 ba inay 4000 ku laabato ayaa la rajeynayaa. Marka runtii warar waaweyn oo xiise leh oo dhankeeda ku saabsan ayaan idiin hayaa. Warka koowaad waa warkan Maraykanka ETF-yada waxa la iibiyey qiyaastii, waxa la iska iibiyey, yacni waa sell, waxa la iibsaday oo la iska iibiyey 2400 BTC, halka la iibsaday oo la buy gareeyey micnaha 29,150 Ethereum shalay toole. BTC ETF-yada waxaa ka baxay lacag dhan intaas, yaa 234.4 milyan ayaa ka baxday. ETF-yada ee Ethereumna waxaa soo galay 83.6 milyan ayaa soo galay runtii. Taasina waxay xaqiijinaysaa oo ay u muuqata marka inay Ethereum-tu ay kor u kici doonto insha Allah, yaa ay ku laaban doonto ugu yaraan all time highgeedii. Okay, sidoo kale wiilka uu dhalay Trump ee la dhaho Eric ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray: "Waa waqti fiican oo ah in la iibsado Ethereum, waad ii mahad celin doontaa markaas kadib." Yacni wuxuu ku leeyahay waqtigan hadda la joogo Ethereum aad bay u fiican tahay inaad iibsatid, hadhowna waad ii mahad celin doontaa markaad ka faa'iidaysatid insha Allah, lacag fiican aad ka samaysay. Yacni isaga markaa waxay siiyeen dad badan baa runtii maanta iibsaday. Warkaasna waa war aad iyo aad ugu fiican Ethereum.